الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala ilahay inoo fududeeyo. Barnaamijkanna waa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha, maalin kastoo arbaco ah iyo khamiis insha Allah aad kala socon doontaan telefishinkeenan caalamiga ah Kalsan. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray inuu barnaamijkan idinla wado walaalkiin Cabdulqaadir Cali Cambe. Wixii su-aalaha aa qabtaana insha Allah waa kusoo weydiin, igu soo weydiin karaysaan. Wixii Ilaahay ii fududeeyana ee Ilaahay garansiiyana aan idinka jawaabi doonaa. Wixii aanan garanayninna aan odhan doonaa ma garanayo, cid kale in la weydiiyo, ama waktigii kale aan hawada ku kulanno inaan Ilaahay idankii wixii jawaab ah aan idinka siiyo. Baaraka allahu fiikum. 15-ka bareere u horeeya barnaamijka waxa weeyaan isxusuusin, kadibna waxaa inoogu xigtaa Ilaahay idankii nuso saace su-aalo iyo jawaabo ah. Markaa Ilaahay idankii aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay subxana wa tacaala hainoo fududeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala carabkeenna iyo qalbigeennaba xaqa Ilahay ha ku toosiyo. Weli waxaynu ku jiraa bishii barakaysnayd, waxaynu ku jirnaa isxusuusintii bishan barakaysan sida loo baahan yahay inu uga faa'iidaysano. Waxaad moodaa durtaba markii aynu 15 cisho aynu soonnay, durtaba inay caajisnimo iyo laysinimo ayna soo gashay. Durtaba waxaad arkaysaa masaajidadii oo lambarkii uu sii yaraanayo, iyadoo ay ahayd inuu lambarku uu ziyaado, waayo waxaynugu soo foollay 10kii u dambeeyey barakaysnaa, oo insha Allahu iyana aynu kaga hadli doono barnaamij gaara haduu Ilahi subxana wa taala inoo fududeeyo. Laakiin durtaba waxaad moodaa in ay nagu bilaabantay caajisnimo. Waxaad arkaysaa wakti badan baynu hurudnaa, waxaad arkaysaa wakti badan baynu iska jiifjiifnaa, waxaad arkaysaa wakti badan ayaynu iska sheekaysanaynaa, waxaad arkaysaa wakti badan, waktiga ugu yar ayaynu qur-aan akhriyeynaa ama aynu cibaado samaynaynaa ama aynu dikri Ilahay samaynaynaa, iyadoo la doonayey mar haddii ay Ramadaan soo gasho intaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno in aynu wax kastoo kale aynu dhinaca iska dhigno. Caajisnimada waxyaabaha subxaana Ilaahay nabigiisii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magan gelayey. Magangalyada suubanuhu alayhi salatu wasalaam waxay ku tusaalaynaysaa arrintani culayska ay leedahay, ilaa uu nabigeena Ilahay uu ka magan galo subxaanahu wa tacala. Xadiidka saxiixa ee ducooyinkiisa ku sugan, nabigeena alayhi salatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalgam." Ilaahay waxaan kaa magan galay hami iyo hami iyo murugo iyo warwar iyo walaac ayaan Ilahay kaa magan galay. "Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ilaahay waxaan kaloo kaa magan galay cajzi, gaabis iyo caajisnima Ilahay kaa magan galay. "Wa acuudu bika min albukli waaljubn." Ilahay waxaan kaloo kaa magan galay fulaynimo, waayo calaamadaha ragga maaha. Walbukl iyo bakhaylnimaan kaa magan galay, bakhaylnimo iyo fulaynimo labadan Ilahay waan kaa magan galay buu nabigu alayh isalaatu wassalaam. "Wa acuudu bika min ghalabati addayn wa qahri arijaal." Ilahay waxaan kaloo kaa magan galay inuu dayn iqarqiyo.
Oo laygu itixaamo in Ilahay kaa magan galay. Waayo, qofku markaanu dayn badan aanu qabin waa xor weeye. Markaanu dayn qabin waa xor weeye, iyadoo aanay ceeb ahayn qofku haddii uu baahan yahay ama uu baahdo ama waqti mucayan wax u baahdo inuu amaan karayo, laakiin isaga oo uu ku dadaalayo in waqtiga sida ugu dhaqso badan inuu deynka isaga bixiyo Ilahay idankii. Cabdiraxmaan ibn Mahdina waxaa laga hayay, wuxuu yihi: nin ayaan ku ceebeeyey, Ilaahay ka raali noqdee, oo waxaana deyn qaadasho badana, ilaa Ilahay anigii igu imtixaanay subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad aragto qof wax ku ibtilaysanna, weligaa iska ilaali inaad ku ceebayso, inaad ku ceebayso iska ilaali. Nacam, uga nasteexee, laakiin hana ku ceebaynin, hana ka hadlin, meelahana ha ka sheeg sheegin. Innagu haddaynu nahay ummad Soomaaliyeed, waxaynu ku ibtilaysannahay hadal iyo inaan carabkiina inaan xakamaynin, oynu wax walba iskaga hadallo, oynan sir lahayn, oo qofku wuxuu kuu sheego aanaad u xifdiyeynin. Taasina waa mid Ilahay laga magan gala subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu ka magan galay subxaana wa tacaala, Ilaahay nabigiisu Ilaahay wuxuu ka magan galay oo maanta qaybta inaga khusaysa ah ducadan, gaabinta iyo caajisnimada. Marka Ilaahay waxaan u baahnay horta arrinka u horeeya oo ah inaynu ku dadaalo ducada, in Ilahay ka barino subxaana wa tacaala. Midda kale waa calaamadaha munaafiqiinta weeyaan. Ilahay uu ku tilmaamay subxana wa tacala: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaada u kacaan iyagoo cagajiinay salaada u kacaan, yuraa'uuna annaas, dadka istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna maba xusayaan in yar oo kooban mooyaane. Marka Ilaahay sifada iyo astaanta aan wanaagsan Ilahay munaafiqiinta ku tilmaamay Ilahay naga badbaadiy subxana wa tacala. Marka waxa la doonaya, walaalayaal, in aynu ku dadaallo Ilahay inaynu barino subxaana wa tacaala, in aynu baryada Ilahay aynu ku dadaallo, in Ilaaha weyne waaxidkii subxaanahu wa tacaala inuu inaga badbaadiyo, inuu inaga badbaadiyo, inuu inaga badbaadiyo caajisnimada. Taas waa ta u horeysa. Midda kale, arrinta labaad ee in lagu caawinaysa markaynu Ilaahay u tadarucno oo Ilahaynu gacmaha u taagno oo Ilahay habeenkii maalintiiba aynu barino in subxana naga badbaadiyo arrintaa. Arrinta labaad la doonayo qofku inuu ku dadaalo waxa weeyaan geerida, oo naftiisa xusuusiyo geerida, oo Ilaahay naf yahay, waad dhimanaysaa, maxaad Ilahay hortagaysa subxaanahu wa tacaala? Qofkuna uu isxisaabiyo. Waa tucmalan lahaa xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, waar naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabinin. Wazinuu acmaalakum, acmaashiinana miisaama, oo bal miisaanka kitaabkii sunnaha ku eg camalkaaga waxaad samaynayso, inaad Ilaahay awgii la jeedo, inaad sunnaha nabiga waafaqsan tahay, in aad dariiqii saxdaha aad ku taagan tahay, in aan camalkana uu yahay camal Ilahi subxana wataala kaaga raali noqonayo, in camal aad ku daba socoto nabigana alayhi salaam inuu yahay, iyo inuu yahay camal aad ka keentay awowayaasha iyo annagaa sidaa ahaan jiray iyo sidaasaanu kusoo dhaqmi jiray, abka abka ab inuu yahay, inaad iska egtaan la doonaya. Ilahi subxana wataala khayrka hayna waafajiyo. Arrintan markaa waxaa la doonaya qofku inuu horta bal cimrigaaga bal aynu wada xisaabino. Haddii nabigeena uu leeyahay alayhi salatu wasalaam, inkastoo xadiidka culamada qaar ay ka hadleen, laakiin macnihiis waxa weeyaan haddii aan cimriga ummadaydu waa bayna 60 wa 70, 60 jir ilaa 70 jir weeyaan, in yar baana dhaafta buu yidhi, in yar baana da'daa dhaafta. Ayib, bal markaa haddaynu qayb qaybinno oo aynu miisaanka saarno, 15 sannadood waa intaad yarayd ee aan lagulama xisaabtamaynin eed ku soo qaangaaraysay. Saddex meelood Meelna waa intaad hurday. Saddex meelood meelina waa intaad shaqaynaysay, eed xoogsanaysay, eed xusnudubka oodkaad ku jirtay, eeyaanad bani aadam u baahanin. Bal markaa ka feker, markaynu 8 saacadoodna hurudno, 8 saacadoodna aynu shaqaysanayno, 15 sannadoodna ay ku baxday yaraantii. Marka bal 15 sannadoodna sii hurdo, 15 sannadoodna bal shaqo sii iyo xoogsigii, waa 45, 50 badheh. Maxaa kuu soo hadhay? 10 ama 15. 10-kaa ama 15-kaa, intii fadhi kudirirka iyo intii hadalka iyo intii kaftanka iyo intii ciyaarta iyo intii ciyaaro daawashada iyo intii kubadda iyo intii maxay, bal intaana ka jar, intii naftaada u raaxaynaysay, bal intaana ka jar. Maxaa soo hadhay? Waxba soo hadhi maayaan, sanado kooban baa soo hadhaya. Bal ka war haddaba sanadaha koobanna haddii aanad ku dadaalin oo aanad kasbanin. Bishaa barakaysan oo lagu yidhi, saynu shalaytana is xusuusinay, man qaama Ramadaan, man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban, xadiidkii Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka Ramadaanta u istaaga, qofka sooma bishaa Ramadaan isagoo aaminsan in Ilahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala, oo faradkii Ilaahay gudanaya, oo aan dhaqan iyo dadkao dhan ba wada sooman oo maalin nin weynaan dadka hortooda wax ku cuni kara aanu u soomaynin qofku, ee Ilaahay awgii u soomayo, ajar iyo xasanaadna Ilaahay uu kaga doonayo, ixtisaab uu la imanayo, gufira lahu maa taqadama min dembi. Wax alaal wixii dembi hore inooga dhacay baa lagaa masaxaya. Waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaanka Ilaahay u istaaga isagoo aaminsan, Ilaahay awgii u taagan, ajar iyo xasaan Ilahay kaga doonayo subxaanahu wa tacaala, gufira lahu ma taqadama min dembi, wixii dembi ooga dhacay isna waa laga dhaafay. Waman qaama laylata alqadr, qofka habeenka leylat alqadriga istaagana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Marka hore intaasoo bishaaraad ah. Marka waxaa la doonayaa, maadaama cimrigeeniba uu kooban yahay, geeriduna ayna soo hayso, inuu qofku uu ku dadaalaa la doonaya, inuu qofku uu ku dadaalo ayaa la doonaya, inuu qofku dadaalo Ilahay u toobadkeena subxana wa taala. In aanad caajsin baa la doonayaa maalmahan kooban ead guntiga meesha iskaga dhigto, oo aad Ilaahay u taagnaato, ood Ilaahay xusto, oo dikriga Ilahay aad ku dadaasho, oo waqtigaaga aanad ku luminin daawasho waxaan macno lahayn iyo dadka qaar sida ay ugu lumiyeen musalsalaadka iyo barnaamijkan ay u bixiyeen barnaamij ramadaaniya, saharaat ramadaaniya. Subxaana rabbiya alcadiim. Waarma Ilaahay un ka xishoodaan cala alaqal oy ka daayaan magacyadan, magacan Ilaahay uu ugu talagalay bishan barakaysan un may ka daayaan ee diinta ku salaysan may ka daayaan. Ilahay anu ka baqna subxaana wa tacaala. Yaynan ilaawinna in askartii shaydaanku askartiisa inay waajibkooda sii qabsanayaan. Waxaad ka arkaysaa iminka websaydyada Soomaalida, habeenka iidda, habeenka maxay, maalmihii barakaysnaa, maalmihii Ilahay loo toobad keeni lahaa, maalmihii Ilahay loogu mahadnaqi lahaa subxaana wa tacaala, in xaggan hebel ka tumayo, xaggan heblaayo ka tumayso, xaggana shaydaan kale ka tumayo, xaggana shaydaanad kale ka tumayso. Ilahi subxana wa taala ha soo hadeeya dhammaantooda. Waa wax weliba tviyada qaarkoodna ay qeyb ka yihiin in barnaamijyada sharta lagu faafinayo, oo ay habeenadaasoo dhan ay hebelkaa iyo heblaayadaa kale iyo kan kale ay soo dhaweynayaan oo ay ka hadashiinayaan oo ay wareysanayaan oo ay Dadka barayaan. Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, Ilahi subxana wa taala yana ha u caqli celiyo, Ilahi subxana wa taala diintooda ha u celiyo, Ilahi subxana wa taala xaqa ha ku sugo, Ilahi subxana wa taala dhammaantoodna ha u toobad keeno, Ilahi subxana wa taala dhammaantoodna ha ka yeelo kuwii intay iska daayaan fankan iyo heesahan iyo balaayadan dadka khayrku ugu yeelo Allah ka yeelo, oo meel kastoo ay berigii hore kaga qaylin jireen codkan shaydaanka, Ilahay uu ka yeelo kuwii khayrka ku bedela halkiisii. Dad geeriyaad baynu nahay. Marka waxyaabaha la doonayo in nafta riixaya in aad xusuusiso naftan inay dhimanayso, in aad xusuusiso in dad badani ay nala joogeen Ramadaantii hore, oy xiimayeen, oy caafimaad qabeen, oo sidaadoo kale ay ahaayeen iyo sidoodoo kale, maantana aanay nala joogin, ama ay nala joogaan laakiin wax badan aanay qaban karin, oy xanuunsanayaan, oy dhakhtarra ku jiraan, ama ay guryaha ku xanuunsanayan oo sariira ay jiifaan, oo wax badan adugu ama dikriya ama cibaado ah ama oo aad samaysanayso, ama qiyaamuleyl ah, ama taraawiixa, ama qur'aan akhris badan ah, iyagoo aanay samayn karaynin, oo duruuftooda caafimaad aanay caawinaynin. Marka nafta waxaa la doonaya qofku inaynu xusuusino nafta oo naf yahay waad dhimanaysaa, naf yahay geeri baa kaa dambaysa, naf yahay sakraatulmowt baa kaa dambeeya. Sakraatulmowtka marka laga sheekaynayana waxaa inoogu filan in aynu darasno uun tii nabigeena la marsiiyey calayhi salaatu wassalaam. Taasaa cibrad inoogu filan, taasaa wax lagu waano qaatay inoogu filan, tii nabigeena uu maray alayhi salaatu wassalaam. Marka Cabdullahi bin Mascuud usoo galo xadiisu fi lbukhaari, yaa rasuula Allah, xanuun iyo xumad aad u kulul baa ku haysa. Markaasuu yihi haa, inii ucaku kama yucaku rajulaani minkum, xanuunkan ihaya, sakraatulmowtkan ihaya waa sakraatulmowt laba nin oo idinka idin ka mid ah. Sakraatulmowtkuna ma sahlana. Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay wuu ka xanuun kulul yahay 1000 darbadood oo seefood oo markoo jidhkaaga ku wada kulmay. Bal ka fikir, 1000 darbadood oo seefood oo markoo jidhkaaga ku wada kulmay, bal ka fikir xanuunkooda sidee bay noqonayaan. Ilahay noo naxariisto subxaana wa tacaala, Ilahay noo naxariisto subxaana wa tacaala, Ilahay noo naxariisto subxaana wa tacaala. Markaa geerida aynu xusuusin, nafteena aynu xusuusin, oo nafteena mar walba naf yahay waad dhimanaysaa, naf yahay waad dhimanaysaa, naf yahay waad dhimanaysaa, ee waxaad Ilaahay kula kulmayso diyaarso maalmahan barakaysan. Telefonka, khadka telefonka wuu inoo furan yahay, su-aalihiina waa soo weydiin karaysaan, inamadiina waa idiin diyaar. Marka Ilaahay idinkii aynu ka faa'iidaysano waktigeenna, su-aalihiina soo gudbiya Ilahay idinkii. Marka dhimashadu waa waxa aynu kaga badbaadayno caajisnimada iyo laysinimada. Markaad naftan u sheegto naftan inay dhimanayso, markaad naftan u sheegto in iil yaroo madow la gelin doono, markaad naftan u sheegto ee tirahdo naf yahay halkaa yar baa lagu gelinaya, godkaa yar labadaa mitir squareka ah ayaa lagu gelinaya. Marka nafta aynu u sheegno, weliba in badan waynu isaga sheekeynay salafka inay lahaan jireen qabri yaro uga qodan gurigiisa dhexdiisa, inay siyaaran jireen qubuuraha, inay u ducayn jireen dadka masaakiinta ee qubuuraha ku jira ee iyagu camalkoodii la xidhay, in ay naftooda xusuusin jireen marka ay aragto inay adduunyada u yaro janjeersatay oo xagga adduunyada u yaro baydhay, naftooda ay xusuusin jireen naftii halkaasaad geli doontaa, iilkaa yar baa lagu gelin, oo dadka kii kuugu jeclaa uu odhan ku naba ciidda oo dhoobada ku adkeeya, waa kii kuugu jeclaa baa odhanaya. Marka iilkaa madow maxaynu u diyaarsanay? Maxaynu Ilaahay kula kulmaynaa? Maxaynu Ilahay la hortegaynaa subxaanahu wa tacaala? Maxaa inoo diyaarsan? Qof walba naftaada weydii, qof walowba naftaada weydii.
Naftaadana ku riix, naftaadana ku riix. Ilahi wanaagga hayna waafajiyo. Koolkaasaynu qaadanaynaa waynu eegeynaa qofkaasi.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga meeshaad ka soo hadlayso, ma maqlaysaa?
Halo. Haa, waa ku maqlayaa.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso iyo su-aashaadaba ku soo dhawow.
Okay, magacayga waxaa la yidhahaa Naciime Isxaaq Muuse.
Codkana sare yaro qaad.
Halo, waxaa la yidhahaa Nimco.
Waan gartay, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho.
Muqdisho,
Haa.
maasha Allah, soo dhawow.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo soomanka soonka hore soon qalad igu aaday.
Haye,
Soonkan igu soo gaaray asagoo soon igu leeyahay mismaanan gudin, marka soo ugu bixi karaa soonka?
markaa ma sabab baa jirtay kuu saamixi weyday in aad soomi kari weyday, mise wax sabab may jirin?
Haa, sabab may sababa u saamixi waana waa xanuunsanaa.
Bas haddaba Ilaahay idankii waxa lagugu leeyahay ma jirto. Waxaa lagugu leeyahay uun in aad soonkii aad soo gudday. Marka aad hadda soonkana waa sooman tahay, soom ma aha?
Haa, hadda kan waa soomanahay.
Haddaba kan markuu Ilaahay kaa dhameeyo, sida ugu dhaqso badan u gudo insha Allah. Wax kala laaban doona, waayo cudurdaar ayaad ku soo gaadhay Ramadaanta kale. Ilaahay subxana watacaala caafimaad ha ku siiyo, Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo. Ee maalmihii kaa tegey uun ee sababta kaaga tegey in aad una soomi kari ilaa Ramadaanta kale ay kaa soo gaadhay ayuunbaa lagaa rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allahu fiik. Qofka labaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Salaam ya.
Codka sare u qaad walaalo, magacaaga ku hadlayso?
Maqal wala waa maqal
Waana ku maqli maa, codka sare u qaad, TV-ga iska gaabi, taleefanka igala soco, codkaagana sare u qaad.
Hello, hello.
Allah ku barakeeyo.
Hello, Sheekh, ma maqlaysaa? Salaam.
Haa, weli kuma maqlayo. Bal insha Allahu waad ku soo noqon mar labaad khadka, waan ku maqli kari waayey Ilaahay idankii. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam.
Haa walaalo, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Wax la xistaa walaalo. Wax ka soo wadan.
London, waa yahay. Su-aashaada?
Haa, sheekh, waxaan qabaa su-aal. Taraawiixda marka la soo tukado saddexda witirka.
Haa,
Sheekhan la tukanaa markaan guriga imaado kale, markaas salaatuleyl ma tukan karaa?
waad tukan karaysaa, laakiin waxaana tukanaynin witir kale.
Haa, witirkana waan ogahay taasi, laakiin waxaan ma ka fikir.
Haa, waad tukan karaysaa Ilaahay idankii, waayo waxaa ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wassalaam marka uu dhammeeyo salaadiisa inuu laba ragcadood oo kale inuu ka dambaysiin jiray oo aan ahayna labada ragcadood ee subaxa.
Haa. Haa. Haa.
Marka culimada waxay ka qaateen inay bannaan tahay qofku inuu haddii uu la soo tukado imaamka inuu hadhowto isna uu gurigiisa ku tukan karo, ama inta aad witirka aad shafci ka dhigto adigu aad ragcad kale ku darto ayaad hadhowto witirkaaga dib u dhigan karaysaa.
Haa.
Labadaba adiga iska leh, labadaba insha Allah waad yeeli karaysaa.
Haa.
Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Marka inta khadka la soo gelayo waxaynu sii wadanaynaa xusuusintii dhimashada oo waxyaabaha qofka iimaankiisa sare u qaadaya ee ka dhigay inuu ku dadaalo Ilaahay idankii, inuu ku dadaalo cibaadada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlayso?
Sahro.
Inteed ka soo hadlaysaa?
Sweden.
Sweden, ku soo dhawow su-aashaada.
Sheekha la hadlayo.
Ku soo dhawow, walaalo.
Haa, oo su-aalaan qabaa sheekh. Ninkayga maalin isku caroonay soonka dhexdiisa oo waxaan ka dhahay kufurta waan dhahay hadan afar kuu karayo, waan ka xanaaqay.
Haye.
So ini khalad igu sameeyay. Marka sheekh, waan ka naqday haddana caradii markay idisay shaydaanka iga baxa, waan ka naqday. Marka ma suurtagalaysaa inaan toobad keeno Ilaahay, yani?
Maxaa tiri? Kusoo su-aasha kusoo celi. Waad ka carootay ninkaadaad ka carootay Ramadaanta dhexdeedii.
Haa, afurku marka kaasa ka dhahay kufurtu inaan afar dambe kuu karinaynin, suxuur dambo.
Waan gartay.
Marka Marka heshiiy.
Waan gaalay. Waan gaalay, waa tadira afur dambe kuu kariyo.
Haa, waan ka Noqday.
gartay. Haye.
Marka maxaa ka leedahay?
Ilahi subxana wataala khayrkaa ku waafay. TV-ga igala soco Ilahay idankii. Masaladaas waa mas'alo aada khatar u ah, la doonayana qofka islaamka ah inuu aad iyo aad carabkiisa uga ilaaliyo, inuu aad iyo aad carabkiisa uga ilaaliyo.
Insha Allah. Aad baan uga murugaysan tahay wallahi.
Ugana murugo insha Allah, Ilaahayna uga toobadkeen kow. Midda labaadna waxaad samaynaysaa kafaaro gud dhaareed samee. In aad 10 miskiin quudiso ama aad 3 cisho aad soonto oo Ilahay uga toobad keento subxaana wa tacaala arrintaas.
Maxaa ku sameeyaa? Soonka kadib insha Allah waan soomaya 3 cisho marka 10 miskiinna waan
Ilaahay Haddaad awoodi karayso 10 miskiin quudi.
Okay.
Haddaad awoodi karayso 10 miskiin quudi.
Soomaaliya Inaan ka diro sooma fiicno, 10 miskiin ka quudiyo.
10 miskiin inaad quudiso Soomaaliya ayaa ka fiican. $100 u dir dad baahan oo cuntaha loogu gado, yaan wax kale loogu gadin.
Insha Allah dibna.
Ilahay idinkii Allah ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Marka dhimashada waxyaabaha inagu caawinaya in aynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khadka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Yuusuf Kaariye Cumar weeye, waxaan ka soo hadlayaa UK.
UK, maasha Allah, kusoo dhawo camo.
Waa idin salaamayaa sheikha, waan salaamayaa iyo yacni mataqaanaa ragga adiga ka shaqaynahaya, TV-ga ka shaqaynaya, waan salaamayaa kulligood.
Ana waanu kaa qaadnay, Allaha ku barakeeyo.
Kulligeena Allahana barakeeyo. Waxaan rabaa wax yar oo inaan ku su-aalaan doonaya, taas oo aan rabo in dadkuna xataa yara ka dhiga qaadoo la wada maqlo meeshaanu ku dambaynayno. Waxaan rabaa, waxaan ku su-aalahayaa sheekh, khayr badan Allah ku siiye.
Codka sare igu yeerqaad.
Nafta haddii la qaadayo, nafta kolkii la qaadoo la siibo ilaa yoomalqiyaame xaggay ku sugnaanaysaa?
Waa yahay, taas waan gartay. Su-aal kale miyaad leedahay?
Taasaan ku su-aalahayaa.
Khayr Allah ku siiyo. Haddaba igala soco TV-ga insha Allah.
Insha Allah.
Nafta marka laga siibo jidhka, waa inaga axaadiista nabigee sugan ku aragnay calayhi salaatu wassalaam in marka sidaa qabriga loo dhigo ee sidaa ciidda loogu rogo in ruuxiisi lagu soo celinayo oo lasoo fadhiisinayo, su-aalahana la weydiinayo, marka ama loo nicmaynayo ama Ilahay ka magan galnaye lagu cadaabayo qabriga. Noloshaana waxaa la yidhaahdaa waa nolosha dhexe, waxaa la yidhahdaa xayaat albarzakh ayaa la yidhaahdaa. Waa nolosha dhexe ee markaa qofka isna ama uu ku nimcaysanayo ama lagu cadaabayo. Ilahay buu ka magan subxana wa tacala haddii aanu ahayn qof dariiqa Ilaahay haystay, laakiin aan la xanuun iyo cadaab ahayn cadaabtii weynayd ee ah iyado nolosha saddexaad. Nolosha koowaad watana adduunyada, ta labaadna waa xayaat albarzakha, ta saddexaadna waa ta aakhiro ee u dambaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo oo ha inaga yeelo kuwii intaba loogu nimceeyo oo lagu raaxeeyo. Waana halka ay culimadu leeyihiin qabrigu waa awal manzil min manaazil alaakhira, qabrigu waa awal manzil min manaazil alaakhira. Qofku xaaladda uu ku sugnaado ayuu maalinta dambena ay noqonaysaa. Ilahi subxana wa taala khayrka hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiqaadir Cambe.
Allah yasalimak walaal, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa Xayle Stockholm ka hadlaya. Marka waxaan ku weydiin lahaa, akhbirnii Leylat Alqadr.
Codka sare u qaad, codka sare u qaad, Xaylow.
Markii laga tago, waxaad iga warantaa Leylat Alqadr markii laga tago khayr min alfi shahr. Maxay tahay sideedaba Leylat Alqadarka?
Maxaa tidhi?
Leylat Alqadr. Markii laga tago khayr min alfi shahr, maxay iyada ku saabsan tahay? Maxay tahay Leylat Alqadarkaba? Sidee ku dhimaatayba?
Leylat Alqadr waxa weeyaan waa habeenkii, TV igala soco insha Allah, waa habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankan soo dejiyey. Habeenku Ilahay leeyahay ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka ina kunna mundiriin. Waana habeenkaa barakaysan ee qofku hadduu Ilaahay u istaago subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu ku abaal marinayo subxaanahu wa tacaala in dunuubtiisa oo dhan la dhaafo oo uu helo khayr laga yaabay cimrigiisa inaanu heleen, waayo waa 83 sannadood iyo bilo weeyaan, 83 sannadood iyo bilo weeye. Laakiin waxay kaloo culimmadu ay sheegaan in habeenkan uu nabigu inoo shegay alayh salatu wasalaam ee uu inoo soo dhoweeyey, ee weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafee, isaga oo suubanuhu u soo baxay calayhi salaatu wasalaam in uu inoo sheego laba saxaabi ay iskhilaafeen oo ay murmeen ayaa la ilowsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yihi, waxaan u soo baxay inaan idiin sheego leylatulqadriga, laakiin labadaa ninee islaayay murankooda ayaa laygu ilowsiiyey ee habeenada keli kelida tobanka dambe ka baadha. Marka innagaa isugu sabab noqonay in xikmad Ilaahay baana garatay in maaragta nabiga la ilowsiiye calayhi salaatu wassalaam. Waxay yidhahdaan culimadu Ilahay subxana wataala wuu dhaqdhaqaajiyaa oo habeenba sanadba wuxuu geeyaa habeenada kale keligaa habeenkuu doono subxaanahu wa tacaala, si dadku ay khayrka ugu dadaalaan. Ilahay khayrka wanaagga hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa Faransiiska, waxaa la idhahdaa Daahir.
Daahir, soo dhawow walaal.
Waan ku salaamayaa sheekh, adiga iyo kooxda telefishinkaba.
Allah.
Kolkaa sheekh, su-aashayda waxa weeyaan, waxaan weli hore u arkin weeyaan dhulka iminka maaragtay waxaan joogaa Faransiiska. Kolkaa salaad waxaan taraawiixda waxaan tukanaa afar baan hore yaan hore u tukanaa ishaa'iga maaragtay intaanan tukan. Kolkaan ishaa'iga tukana afarta dambaan tukanaa iyo maaragtay iyo widridii. Kolkaa sheekh, diintu maxay ka leedahay?
Ma waxaad tukataan salaada ka horba afar tukataan salaada
Afar baan tukanaa, ha wakaasi afar baan tukanaa miskiyada meeshaan jooga Faransiiska. Kolkaana waxaan tukanaa ishaa'igaan tukanaa, haddana waxaan tukanaa afarta dambe iyo waxaas raacinaa iyo widrida. Kolkaa sheekh, diintu maxay ka leedahay?
Sababta waxa weeyaan waa gariib, waayo qiyaamuleylku waa inuu noqdo cishaha ka bacdi. Marka waxay ahayd taraawiixda ama afar cishaha daba dhigta, afarna ha dhowto dib u dhigto, laakiin afartan cishaha ka horeysa waa arrin ugu cusub.
Kolkii aan maxaa aan weydiiyey waadadii meesha aan weydiiyey, waxay dhahdeen dadkii maaragtay dee waktigii oo magaranaysaa sidii oo raayay inuu dadku waqti dambe magaalada asturo ama dee uu suxuurtada inay nacam dee dadkii ay nacam usoo dejiyeen dadkii dee waa dad shaqaalaha, sidaasay igu macneeyeen. Kolkaa dee anigu waxaa waadada horta weydiisay.
Kolley waxa weeyaan arrintaas arrin fiican maaha, waayo in yani in arrintu waa kala laba, in salaada matalan aan la dheerayn oo la gaagaabiyo way wanaagsan tahay oo dadka loo fududeeyo, oo meesha jus lagu tukan jiray ama nus jus lagu tukado, jus barkii, ama lagu tukado jus rubuciiba.
Laakiin sideedii ragcadood waa inay cishaha ka dambeeyaan.
Dee dhaqankeeni waxaasaa lahayd dee diinta markii aan ogaad meesha, laakiin dee waktigan iminka dadku waa waxa aniga maskaxdayda ka yaabiyo dee, laakiin dee waxaan meeshii kala tagay karno kolkii sidiina dadka iminka ula tukanaa, markaa dee ayakaa naga badan.
Waxaad samaysaanuun waktiga salaada cishaha yimaada, cishaha la tukada, afarta dambena la tukada, witrkana la tukada, kadibna markaa guryihiina tagtaan idinku afar kala tukado, dhamaystirta taraawiixdiinii ama qiyaamuleylkiinii. Laakiin afartan ka horeysa cishaha anugu meel aan saaro garan maayo. Sunno iyo ajar way noqonaysaa oo dee salaadu way banaantay, laakiin qiyaamuleyl ma noqonaysaa? Maya. Taraawiix ma kuu noqonaysaa? Maya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Ayib, marka waxaynu nidhi geerida waa waxyaabaha inagu caawinaya inaynu xusuusanaa, inaynu cibaadada Ilahay ku dadaalno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa codkana sare u qaad, magaca meesha ka soo hadlaysana noo sheeg.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Suudan, waana inan Soomaaliyeed, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Walaal, inan walaasheeya ayaa bishan Rabadaan aan soomin, xaamilo weeyaan oo uurkay u baqatay, ilmaha ku jira. Dabeete maxaa looga baahan yahay, maqalla mise qalla iyo inay cid afuriso labadaba?
Laba insha Allahu qalligaa looga baahan yahay. Marka Ilaahay uu kala keeno ee ilmaheeduna uu yaro kobco ayaa istiraado alla Ilahay imika cunto iyo masaasad baa isugu yaro dari karaysaa, kadibna in insha Allahu ay soonto oy soo qallayso soonkeedii ayuunbaa laga doonayaa insha Allahu tabaraka, wax kale loogama baahna.
Ilaahay khayr aa ku siiyo. Iyo walaal, hooyaday oo xanuunsanaysa oo aan soomi karayno, macaan qabta oo aad u haraadaysa, dabeete may soomin.
Haye, codka sare ugu yaro qaad.
Furis bay
Hooyada oo xanuunsanaysa oo macaan qabta
xanuunsanaysaa oo macaan qabta oo aan soomi karahayn, iyada maxaa looga baahan yahay?
haa, iyadana waxaa looga baahan yahay kafaara gud.
Waa
Tvgana igala soco insha Allah, kafaara gud baa looga baahan yahay.
ilaahay khayr aa ku siiyo.
Maalin kasta lacagta waddankiina intee qof quudin karaysa? Masalan innaga UK oo kale waxaa la yidhahdaa 3 gini ilaa 4 gini, 3 ilaa 3 pound ilaa 4 pound lacagta Ingiriiska ayaa la yidhahdaa qof way quudin karaysaa. Intaasunbaad 30kii ku dhufanaysaa, kadibna waxaa u diraysaa dadkii baahnaa in cunto loogu iibiyo, in cunto loogu iibiyo. Hadday doonaan reerkaasi ama qaraaba ha noqdaan ama ehel ha noqdaan ama asxaab ha noqdaan, dad baahan oo qaraabaha ood garanayso, laakiin waa in cunto loogu iibiyo oo cunto ay noqoto oo qof aad ku kalsoon tahay intuu cuntadii u iibiyo, gadbad sonkora, gadbad bariisa, gadbad nus gadbad daqiiqa, wax badan bay noqonaysaa $100 marka sabeena loo bedelo. Marka in sidaa Ilaahay idankii ayay hooyadaa kaga gudmaysaa soontu. Ilahi subxana wataala khayrka hayna waafajiyo, iyana Allah u aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha anaa qaaraqsi oo Cabdiraxmaan aan dhahay, Sweden ka soo hadlaya.
Soo dhawow Umu Cabdiraxmaan.
Marka sheekha waxaan ku weydiinayaa salaada duhurka markaan dukanayo somaha ka hormariyaa, marka afarka afartaas raba ma isku dari karaayo mase mid laba laba u dukan karaa?
Haa, labada siyood u tukan karaysaa. Haddaad rabtid laba laba u tukanaysaa, haddaad rabtana afar tabaad isku xiriirinaysaa, hal atixiyaad baa lagu samaynaysaa. Haddaad doontana intaad sidii duhurkii oo kale intaad atixiyaadka dhexe akhrido ayaad u kacaysaa ood labada kale ku daraysaa. Intaba adaa iskale, waa bannaan tahay Ilahay idinkii.
Marka sheekha ilaa qaaraqsi, gabar walaashay cunug yar ay haysataa oo sanad jirto. Marka gabadha yar naas manuuga, naaskiisa rabtaa, caano ma cabto. Marka gabadhaas soonka ku waajibaa, maxay samaynaysaa?
Haye, gabadhaas iyadaas qiyaasaysaa haddii ay aragto in aanay soonkii iyo muujintii aanay isku wadi karaynin oo waa shay aanu garan karin inuu dhib badan yahay. Weliba ilmuhu markuu sanad iyo gaadho caano badan buu u baahan yahay. Marka waxa way afuraysaa. Marka ay istidhaahdo gabadhani cuntana way bilowday, caanana way qabsanaysaa, ay ka maarmi karayso hooyadeed, ay Ilaahay idankii ay soo badaysaa soonkii lagu lahaa oo ay soo gudaysaa Ilaahay idankii. Baaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana wataala khayrka hayna waafajiyo.
Khadkaa ku xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysa? Haye.
Marka waxaan kuweydiin lahaa qofka nadarka gala wax ku nadra inuu samaynayo.
Qofka hee?
Qofka nadarka gala.
Nadarka gala, haye.
Hadhowta marka hadhowta awoodi waa wuxuu samaynaya, miyaa waddo kala furan?
Nadarku sidiisa horta ma wanaagsana.
Haye.
Nabi slam wuxuu yihi bakhaylka in wax lagaga soo saaraa, laakiin qofku haddii uu nadar Ilaahay u galo waa inuu fuliyo.
Marka waddo kale ma furan miya?
Ya.
Si kale loo gudi karaa ma jirto miya?
Qofku haddii uu awoodi kari waayo oo uu intuu isku dayo uu awoodi kari waayo, marka kafaara gud wuu la imanaya.
Okay.
Laakiin horta waxa culayska la saarayaa in uu horta nadarka Ilaahay uu oofiyo, laakiin si fudud uguma gudbi karo kafaara gudka. Baaraka Allahu fiikum. Kafaara gudkuna sidaynu soo sheegnay oo kale, sida kafaara gudkii dhaartoo kale un weeyaan, in uu qofku 10 cishana uu 10 miskiinna uu quudiyo, 3 cishana hadduu awoodi kari waayona inuu soomo. Markaa Ilahay idinkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. Qofkaas ismaqli weyne. Marka sidaa weeyaan in uu qofku marka hore miskiinka masaakiinta uu 10-ka miskiin uu quudiyo, haddana awoodi, haddii kalena uu dhar u iibiyo 10 miskiin, haddii markaa uu awoodi kari waayo uu u wareego markaa 3 cisho soonkeeda. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa magacaaga, meesha ka soo hadlaysa iyo su-aashaada.
Goormaan hadda?
Codka
Haa, makusii sheegaa su-aasha?
Kusoo saaro.
Haa sheekh, waxa waaye aabba Soomaal kula hadla. Waxaan rabi lahaa inaan ku weydiiyo qolooyinkan 23-ka dukanaha iyo qolooyinkan 8-da dukanaha faraq u dhexeen rabaa inaa ii sheegtid iyo dadka laga soo gaaray.
Ayib, baaraka Allahu fiik.
Okay.
TV la soco insha Allah. 8-dan ragcadood nabigeena bay ka sugan tahay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidu Caaisha, Bukhaari buu ku yaala, nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wassalaam. Amaa 23-ka waa TV-gana gaabi iyora sugna intaan su-aasha dhammaynaya insha Allah. Marka ama 23-ka aathaar baa jirta inuu Cumar ibnu Khadaab uu ku kulmiyey dadka oo imaam uga dhigay markuu arkay dadka masaajid ku tuktukanaya, inuu isaga ku kulmiyey oo uu imaam uga dhigay Ubay, qaarigii nabiga alayh isalaatu wassalaam. Isagana markaa laba riwaayadood, riwaayadda sugani waxa weeya inuu ku kulmiyey 10 ragcadood. Mid 23 sheegaysaana way jirtaa, laakiin sanadkeedu aanu xoog weyneyn, sanadkeedu daciif yahay. Nacam, marka xaggaasumaa loo tiiriyaa. Kadibna madaahibtii afarta ahayd qaar ka mida ayaa xoojiyey 23-kan, marka sidaasay ku hirgashay. Laakiin ma aha wax ayib, marka ma aha wax aynu wakti badan ay u baahan tahay inaynu ku lumino. Labaduba waa khayr, maadaam nabigu uu yidhi alai salatu salaam: salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba, waa laba laba. Qofku wuu samayn karaa in uu ku dadaalo inuu intuu doono uu tukan karayo habeenkii, mar haddii aanu jirin restriction. Lakiin hadduu doonayo inuu sunnaha raaco, waa 8-daa ragcadood oo weliba nabi alay slam uu tukan jiray 8 dhaadheer oo si fiican ugu tukan jiray alay salatu wasalaam, oo Mararka qaar 3 jus iyo 4 jus uu ku akri jiray